Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo qodoba ay ka mid yihiin golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa su'aalo adag waxa ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale raggan su-aalaha weydiiyey ayaa la tilmaamay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Amxaarada, weliba waxaa la tilmaamay inay ka dirsan yihiin garabka fog ee ama garabka midig ee fog ayaa lagu tilmaamay raggan, waxayna weydiiyeen su-aal adag oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Laakiin arrinta warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka ay qaada dhigayaan ayaa waxay tahay baa layidhi in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka dhawaajiyay in guud ahaanba Geeska Afrika ay kusoo socdaan duufaan siyaasadeed oo wadankii aan ka gaashaamanin uu khatar galayo, wuxuuna dadka Itoobiyaanka uu ugu baaqay in ay midnimada dalka Itoobiya ay ilaaliyaan iyo weliba dhaqaalaha soo koraya ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in bisha soon maadaama lagu jiro loo baahan yahay dadka muslimiinta inay is afuriyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa taliyaha booliska ee deegaanka Gambeela iyo weliba xubno kale ayaa loo taxaabay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey inay faldambiyeedyo ay ka geysteen deegaanka Gambeela. Ayadana waad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobkeena ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday in ay yimaadaan erga dhowaan ku sugnaa magaalada Laascaanood oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo in ay waanwaan ka dhex wadeen xoogaga SSC iyo Somaliland. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay oo ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Puntland in ay ka waantoobaan, haddii ay ka waantoobi waayaan faragelinta ay ku hayaan buu yihi Somaliland in aan dagaal xoogan oo toosa ku qaadi doono waa dowlad deegaanka iyo weliba maamulka Puntland. Daawadayaal mar kale ayaan idin soo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Balse daawadayaal waxaan ku horeynaynaa dalkaasi Itoobiya ee Bidhaan soo dhawow. Marka hore waxaan doonaynaa hadduu Rabbi idmo aniyo daawadayaashuba in aad nooga faa'iideyso oo aan isdul taagno qodobka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo maanta hortagay golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya oo qowmiyadda Xabashidu ay ka weydiiyeen su-aalo adag ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, Dr. Abiy Axmed, wasaaraha dalka Etoobiya, maanta wuxuu hortagay golaha baarlamaanka ama golaha federationka ee dowladda federaalka Etoobiya, halkaasi oo su-aalo kala duwan mataqaana lagu weydiinayay. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen waxqabadka dowladda, kaabayaasha dhaqaalaha, isbedelka iman doono iyo mataqaanaa wadahadalkii dhawaan lala galay TPLF iyo taabagelintiisa, wixii oo dhanba. Marka su-aalahaasi yaa isla markii waxaa kasoo dhexbaxay ragga xagjirka ee Axmaarada, kuwaasi oo su-aala aad aad u adag mataqaana Abiy weydiiyey, waana waxyaabaha baraha bulshada sida weyn maanta loo hadalhayo. Mid ka mid ah golihiisa wasiirada oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada yaa waxa uu weydiiyey in Dr. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba inay ku fashilmeen nidaamka daadejinta iyo nidaamka dowliga ah ee dowladda federaalka Etoobiya, isla markaana dalka ay u horseedeen in mataqaanaa burbur iyo mataqaanaa iyo kala fikir duwanaan. Marka wuxuu dalbaday ninkaasi uu yiri wasaare Abiy Axmed, ma kula tahay haddii aad ku fashilantay hogaanka dalka in aad iscasisho, maadaama aan ognahay caalamka markii loo fiiriyo qof wax yar oo aan saa u badnayn sameeyey inuu iscasilayo? Tusaale usoo qaatay Boris Johnson oo kii mataqaana Ingiriiska iyo gabadhii iyadan mataqaana ka horreysay, dhammaanba mataqaana iyagoo wax khalad weyn aysan sameynin haddana iscasileen.
Ingiriiska.
Taa bedelkeed marka Abiy wuxuu uga jawaabay inuu yiri adiga laftaa xukuumadda ayaa ka mid tahay, marka haddii wax iscasilayo waxaad tirahdaa maan iscasilno, waan guul dareysanay, taasaa mataqaana u dhaantay. Isla markaana mid kale oo su-aal kale isagana weydiiyey wuxuu sheegay in Abiy iyo xisbigiisa ay u horseedeen dalka burbur iyo kala aragtiduwanaan iyo weliba in wax doorasho ku sheeg ah in ay qabsadeen iyaga. Taa bedelkeedna uu ka dalbaday in sidii wasaare isaga ka horreeyey inuu xilka u wareejiyo. Taana Abiy mataqaanaa iyadana waa ka jawaabay oo uu ku yiri arrintaasi mataqaanaa wax macquulgal ah ma ahan, intii annaga aan joognayn dalka horumar la taaban karo ayaan ka gaarnay. Adiga su-aalahaasi iyo kuwo fara badan mataqaana ay ahaayeen, waana su-aalihii iska caadiga ahaa ee sanadlaha.
Xilligan oo weli ay ku soo beegantay aan ognahay Ramadaan.
Laakiin Bidhanow, haddii aan kaa dhex galo, arrinta ugu muhiimsan ee warbaahinta Itoobiya iyo guud ahaanba caalamku ay taxliilinayaan waa duufaanta siyaasadeed ee Geeska Afrika ku soo wajahan, oo uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay haddii dalka Itoobiya aysan midnimo iyo wadajir ayna muujinin laga yaabo in ma garanaysa ay salfato, sidoo kale wadamo fara badanna ay salfan karto. Isbedelka guud iyo isbedelka muggale intaa uu ku tilmaamayo muxuu ahaa?
Wallaahi siyaasadda duufaantaas uu sheegayo ma garan karno, laakiin wuxuu sheegay inay duufaan siyaasadeed xoog leh inay soo socoto, isbedelna ku keeni doonto caalamka iyo gaar ahaan Geeska Afrika, oo weli ugu baaqay guud ahaan dalweynaha Itoobiya inay iska kaashadaan. Waayo wuxuu yidhi dalal badan oo hadda jiro yaa siyaasad ahaan iyo wadan ahaan mataqaana dhumi doono, kuwo badan oo jirina mataqaana way jiri doonaan, way iman doonaan. Saas daraaddeed laakiin waxaa ka badbaadi kara wadanka keliya isku duuban ee mataqaana dadkiisa isku fikir ay yihiin yaa ka badbaadi kara, taasi oo weliba oola jeedo in Itoobiya marka hore loo xaman jiray dal mataqaana iswato oo wada socdo oo wada jir ah, isla markaana caqabado badan oo ay soo mareen ka soo gudbay, kaga soo gudbayna mataqaana wada jirkooda inuu taa kaga faa'iideysanaya iyay u badan tahay. Laakiin wax duufaan ah oo soo socota ma garan karno oo ka duwan duufaantii mataqaana Rabiicul Carab oo mataqaana wada qabsatay, tu ka duwan inay soo socoto ma naqaan, laakiin Ilahay baa kolley wixii maqanaya qeyb garanayo. Laakiin Abiy Axmed hadalkiisaasi waxaad moodaa in wax isagu og yahay in mataqaana uu jiro oo wadamo badan oo Geeska Afrika ah inay reer galbeedka doonayaan saaxadda ka saaraan in loo soo sheegay yaad moodaa oo uu og yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa kaloo qodobkeena aan ku xijin doonaa hadduu Rabbi idmo, maamulka Somaliland waa Hargeyse ayaa diiday in gebi ahaanba ay soo gaadhaan waa dadka nimanka lagu magacaabo ee guddi dhowaan la sheegay in ay imanayeen magaalada Hargeyso, laakiin waxay ku sugnaayeen Laascaanood oo ay la xaajoonayeen garaadada 33da. Haddaba maxay kula muuqataa, Gooniyow, arrintan ay maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ku diideen in ay yimaadaan magaalada Hargeysa oo ay waawaanta dhex galaan?
Horta waa mahadsantahay Axmed. Arrintan waa arrin halis ah. Somaliland marka hore waa laga filayay inaysan soo dhaweyn doonin dad beela ka yimiday dhankaasi koonfurta Soomaaliya, maadaama ay diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in ay la jiraan dhankaasi SSC, waxayna sheegeen koonfurta ayaa erge soo dirtay, dadka aan la dagaalamaynana koonfurta ayay micnaha ka socdaan, oo marka waa dad isku mid ah. Marka wax farqiga noo dhexeeya ma lahan, mana la heshiin karno, cagna ma soo dhigi karaan ayay dhaheen dhulka Somaliland. Marka caqabad weyn ayay arrintaas keenaysaa. Somaliland wax wada hadal ma rabto, haddii wada hadal ay rabtana ergadii loo soo diray ee Etoobiya iyo ka socda Qaramada Midoobay ayay ka yeeli lahayd. Marka waxay u eg tahay inay Somaliland dagaal ku tala gashay, ayadoo dhoolatus military kusoo bandhigtay deegaanada hadda ay kaga sugan tahay Gooja Cadda iyo deegaanka lagu magacaabo Dhuxun ayay military aad u fara badan kusoo bandhigeen. Waxayna sheegeen 24-ka saac ee lasoo socdo inay dagaal culus ku qaadi doonaan SSC. Waxay kale sheegeen in intaas uu kasii ballaarnaa doono dagaalkooda, Axmedo.
Somaliland waxay sheegtay, Gooniyow, in ay u turaysay oo maadaama dad Somalilander ay ahaayeen sida hadalka u dhigeen in ay u turaysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay ku qaadi doonaan dagaal xoogan oo ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanadaasi.
Waa sax, waa horta waa war lala yaabo haddii ay u turaysa Somaliland. Hadda Somaliland ahaanta way ka baxeen miya? Ayagaa isku qiraya. Marka dadka lama jojoobi karo. Shalay waxay diidanay Siyaad Barre inuu duqeeyo Hargeysay deegaanada ku dhow dhow, waxayna u diidanayeen xornimadooda iyo weliba gooni isutaagga ayagu ay raadinayeen. Hadda reer SSC waxay leeyihiin Soomaali weyn ayaan la midoobeynaa, calanka Soomaaliya ayaan kor u sidnaa, mana ogolin in la gumaysto. Marka haddaa shalay adig gumaysi diiday, Muuse Biixi maanta inuu ku qasbo reer SSC gumaysi ayaa ku jiraysa, taas sax ma ahin. Marka arrintooda waxaa waaye arrin sii socon karta ma aha. Reer SSC na kolba way xoroobi doonaan, maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya la mid ah ayayna noqon doonaan.
Waad mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, waxaa jira in guddoomiyaha xisbiga UCID waa Faysal Cali Waraabe uu tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba maamulka Puntland in ay si toosa ugu jiraan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa uuna hanjabaad hawada u mariyey in ay dagaal ku qaadi doonaan haddii aysan faraha kala bixin arrimaha maamulka Somaliland. Arrintan ayaan wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, hanjabaadan iyo arrintan eedeynta ah ee eedeynta culus ee dhowaan aan la soconno in Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID uu dee lahaaba dowlad deegaanka waa dadka aan ganacsiga iyo walaaltinimada iyo wada dhalashadu ay naga dhaxayso, haddana eedeynta intaa la-eg uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu soo jeediyey maxay ahayd?
Markii xaqiiqda laga hadlo, Faysal Cali Waraabe maadaama uu horey ugu fashilmay siyaasadda Somaliland, haddana waxaad moodeysaa saaxiibadii oo geeska in mataqaana uu weyn doono iyay u badan tahay. Dowlad deegaanka ilaahay hadda iyaga horta kama soo qeyb gelin dagaalka, oo wax ciidan hadda ay u direen meesha ma jirto. Weli mataqaana xuduudihii iyo iskaashiga dhaqaalaha ka dhexeeyay sidii mataqaana u shaqeynaya. Dhanka kale Puntland iyaga mataqaana way isqabteen, laakiin ciidan Puntland oo iyada ka socda ay keentay ma jirin, markii laga reebo ciidamo beeleed ee mataqaana ka socdo Puntland oo meeshaas soo gaaray. Laakiin Puntland waxaa la dhihi karaa xataa ciidan beeleed bay keentayba, oo dhanka waa lagu eedeyn karaa. Laakiin dhankan SSC wax ciidan oo mataqaana ka yimid Liyu Police oo qabaalahooda wato meesha tegay ilaa hadda mataqaana lama hayo ama ka qayb qaatay dagaalkaasi. Xitaa hal qof oo ka tegay meesha oo tegay Laascaanood ma jiro. Laakiin siyaasad xumada Faysal Cali Waraabe mataqaana ay ka mid tahay, isagoo doonayo inuu go'doon u geliyo Somaliland. Haddii uu ka soo xiray dhanka Puntland oo mataqaana maanta xataa aysan soo gaari karin qudaarta iyo wax kastoo mataqaana u baahnay Somaliland, haddana wuxuu doonayaa in dhanka kale ee mataqaana dowlad deegaanka iyo Wajaale iyo Ethiopia weyn in haddana uu ka xiro yuu doonayaa.
Wajaalo ay uga soo gelisay.
Marka cunuqabateyn uu la doonayo Somaliland weyma ogi wax mataqaana uu soo kordhinaya isaga ma lahan. Dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa beesha Dhulbahante oo xaq u dirir ah, dhulkooda mataqaana laga haysto, iyo weliba Isaaq oo ku soo duulay oo isaga mataqaana u weyn yahay. Iyagana mataqaana hadee dagaalkaas meesha ku soo biishato kolley waan arki doonaa. Laakiin Faysal Cali Waraabe tan iyo markii dagaalka u bilowday marba mataqaana meel buu qabsanayaa. Mar wuxuu kuleeyahay Puntland baana soo weerartay, mar wuxuu leeyahay waxaana soo weeraray mataqaana SSC lafteedii, mar wuxuu kuleeyahay Al-Shabaab baana soo weeraray. Marka isaga laftiisa jahwareerkii haystay ninkii Muuse Biixi yuu qayb mataqaana isaga laftiisa kaalin weyn yuu ka yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan u guuro dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa laga tilmaamayaa inay ka jirto ammaan xumo, inkastoo dowladda federaalka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre labaduba ay isku dayayaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in ammaanka la sugo, iyada oo warkeenii hore aan ku sheegnay in la soo qabqabtay calaqa iyo waxyaabaha maandooriyaha oo la tilmaamay ilaa iyo 30 foosto oo lagu hagaajiyo loona qaybiyo magaalada Muqdisho, taasi oo dhalinyaro fara badan saameyn ku yeelatay. Haddaba bal xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Axmedow, qorshe cusub ayaa soo baxay maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Waxaa la leeyahay maalmihii la soo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fikiraysay arrimo aad u halis ah oo ka jira gobolka Banaadir, taasoo ah in maandooriyaha aad loo isticmaalo. Marka waxay sheegeen in maandooriyaha ayagoo la dagaalamaya haddana askartii qaarkood ay isticmaalayaan. Marka waxay sheegeen qolo kasta oo maandooriyaha ka ganacsata ama iibisa ama isticmaasho lama ogolo inay ciidamada dowladda ka mid ahaadaan. Marka booliiska waxaa laga sifeyn doonaa nin walba oo maandooriya isticmaalo, maadaama ciidamada naftirkeeda ay isticmaalaan maandooriyaha, ayaguna ay sheegayaan inay la dagaalamayaan, haddana ayagu qayb ka mid ay gadaan ama ay xarumo ay leeyihiin lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Marka dowladdu waxay isku raaceen madaxda sare ee dalka in laga saaro dhammaan dadka maandooriyaha isticmaalo, in dowladda laga saaro. Maalmo kahor waxaa la arkaya nin booliisa oo handadaya qof shacaba, kadibna waxyaabaha maanka dooriya dalbanaya oo ka mid yahay sigaarka in la siiyo oo laga iibiyo, haddii kaleetana oo xabad ku ridi doono. Marka ninkaasi waa laga dhigay dharkii ciidanka, maxkamad ayaana la soo taagi doonaa. Marka arrintaas go'aan ayaa lagu gaaray, qof kasta oo maandooriya isticmaalo ama aan soomeynin oo aan ka mid ahayn qof nadiif aan ahayn inuusan ka sii mid ahaan doonin ciidamada, si sharcigana markan xilka looga qaadi doono ayaa lagu heshiiyey, dharkana laga dhigi doono ninka la yidhaha Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeene. Waxaa taliyihii booliska ee gobolka Gambeela ayaa xabsiga loo taxaabay iyo weliba xubno la sheegay in ay dhibaato ka geysteen ambaba u geysteen dadka shacabka ee ku noolaa gobolka Gambeela. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, maadaama taliye boolis uu ahaa iyo weliba xubno kaloo la socday oo xabsiga loo taxaabay oo lagu eedeeyay gabadfallo inay ka geysteen gobolka Gambela, ma la dhihi karaa tanoo kale dowlad deegaanka weligeed kama dhicin? Itoobiyada dee dad ay qabsatay, Itoobiyada kale waa la arkay oo Cabdi Maxamuud oo kale waa tii ay qabsatay, laakiin ma jiro weli qof mas'uul sare oo darajadaa leh oo la yidhi shacabku dhibaato u geystay. Ma laga yaaba dowlad deegaanku in ay haddan horumarkan iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin laftigeeda inay sii ziyaadayaan oo qofkii mas'uuli ama musuq ku kaca ama dhibaato kale dadka shacabka u geystay in sidan oo kale loo qabto, ma laga yaaba?
Horta marka hore aan ku horeyno deegaanka Gambela, waxaa ka jiray shaqaaqooyin aad u xoogan oo weliba mucaarada xoogan baa ka jira, jabhadahana mataqaana ka dagaala. Maanta waxaa xabsiga la dhigay taliyaha ciidanka booliska ee deegaankaasi iyo weliba ku-xigeenkiisa Iyo 12 kale oo iyagana mataqaanaa kamid saraakiil ka hooseeyay iyaga, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhibaato iyo mataqaanaa tacadi loo geystay dadka shacabka ee deegaanka Gambela ee xabsiga mataqaanaa ay ku muteen. Taasi marka waxay kutusinaysaa cashir weyn inay u tahay qof kasta oo mas-uula oo isku dayo in mataqaanaa dadkiisa uu dhibaato u geysto in isagana mataqaanaa cadaaladda la marin doono. Haddaan ka fiirino dhanka dowlad deegaanka, ilama aha in mataqaanaa arrintaas oo kale ay ka dhici karto. Inagu dhibaatana haysto waxaa waa reer hebel. Ninka haddii uu dembi uu sameeyo oo u geysto, waa nin reer hebele, lama taaban karo. Marka ehelkiisa mataqaanaa kacayo, taas daraadeed marka dembiga uu geystay waa in mataqaanaa lagu cumaamado oo laiska daayo. Haddii kale dhibaato tii ka daran yaa mataqaanaa imaanayso. Taana waxay kusinaysaa mataqaanaa uma bislin dowladnimada. Ilaahay hadda Soomaalida mataqaanaa wax badan baa ka khaldan. Qofkan dambiilaha ah ee dembiga geystay, inta badan in asaga dembigiisa lagu qaado meesha la rabay, dadka waxay ka fiirinayaan ninkan waa nin reer hebele, marka nin reer hebele siisa lama taaban karo. Marka ma dhici karto dowladaanka inay ka dhacdo in nin mas-uul ah oo weliba boolis ha noqdo ama new booliska ha u weynaado ama ha haysto darajo ciidan haddii u haysto, ma dhici karta in lasoo taaga maxkamad oo la yirahdo faldambeed noocaas uu geystay. Wax hadda inay imaato waa laga yaabaa, laakiin hadda xilligan la taagan yahay wax dhici kara maaha.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Gooni iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynana. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaana kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.